Ma dooneysaa inaad miisaanka iska ridid si dhib yar, weliba adigoo isticmaalayo hal galaas oo biyo ah, kaas oo bedelayo noloshaada, kaasoo kaa dhigayo dhuuba dhax yar, kaasoo kaa ridayo miisaanka caloosha? Haddaba ogow, insha Allah, wuxuu ka sameysan yahay iyo sidaan u sameysanay biidnillahi alkariim. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahay qaali, waa idin salaamay mar walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada channelka Karin iyo Qurxin. Karin iyo Qurxin maxay maanta idiin wadaa? Karin iyo Qurxin waxay maanta rabtaa inay idinla wadaagto waxa ay sameyso ayada, taasoo subaxii marka ay soo socoto kadib ay suubsato. Waxaan haystaa liin, waxaan haystaa sanjabiil, jeex liin ah. Halkan waxaan ku haystaa waa qal, qalkaasoo ka sameysan tufaax. Tufaax ayuu ka sameysan yahay, waa apple cider vinegar, waana With the Mom, waa midka ugu fiican ee ugu originaalsan waaye. With the Momka raadsada insha Allah. Haddii aa hore u isticmaali jirtay, maasha Allah, ka faa-iideyso. Haddii aadan u isticmaali jirin, si fiican hadda uga faa-iideysa insha Allah. With the Momka waxaa ku fahmaysaa hoos ayuu wuxuu ku leeyahay qashin ayuu leeyahay, waana original, waa organic, midka ugu fiican qalka waaye. Qalka wuxuu kaa saacideynayaa inuu, maasha Allah, oo miisaankii uu kaa rido. Waxaa kaleetoon haystaa malab, waxaa kaloo haystaa jeex liin iyo hal xabo oo sanjabiil ah. Sanjabiilka zaa-id uma weyno, mana tumeyno insha Allah. Waxaan ku darsanaynaa biyo kulul. Marka horeeta sanjabiilkii ayaan insha Allah dubka kasoo fiiqayaa. Waa sanjabiil qoyan sanjabiilka isticmaalayo. Haddii aadan haysanin mid ka qoyan, insha Allah, waxaa isticmaali kartaa kan qalalan, in yar ayaa ka isticmaaleysaa insha Allah. Kan qoyan kulayl saas malahan, gaas ma kuu kicinayo, laakiin midka qalalan aad ayuu u kulul yahay. Wax yar oo yacni farta faraha qeybta hore ah kusoo qaadid oo kale waa isticmaali kartaa insha Allah. Biyahan haddii aad isticmaashid ee diiran ee qalka iyo liinta iyo apple-ka tufaaxa iyo malabka ka samaysan, si deg deg ah ayuu miisaankaada isku bedelayaa, calooshaada way kuu soconaysaa. Maxaa ku yaala qalkan wuxuu kaleeto wanaagsan, xitaa markaa cabtid skinkaada nabraha daawijiga kulaheedoo kale, nabrahaas ayuu kaala dagaalamayaa. Fatkii jirkaada ku jiray, khaasatan areada caloosha, waxaasoo dhan wuu kaa gubayaa. Waxyaalaha saliidii, cadiintii, yacni waxaasoo dhan wuu kaa baabi'inayaa. Before aadan socod bilaabin waa isticmaali kartaa, intaadan socodka bilaabin ka hor. Waxaa kaloo isticmaali kartaa in markii aad socodkaada soo bogato kadib. Aniga hadda waqtigan aan suubsanayo waxawaaye waxaan soo socday 2 saacadood. Labadaas saac waxaan ku socday 8 kilomitir. Ma rumaysanaysin? 8 kilomitir, yacni afar sii socday, afar soo socod ah ayaan socdaa. Yacni 10,000 iyo intaas oo tilaabo ayaan qaaday, yacni 400 oo calorie oo yacni fatka jirkeyga ku jira, macaankii, sokortii, saliidii, waxaasoo dhan ayaan iska gubay. Marka hadda markii aan soo jarjartay sanjabiishii aan soo jarjaray, waxaan kusoo shubay biyihii kululaa. Sanjabiishin si yaryar oo slice aan usoo jartay ayaan biyihii kululaa kusoo shubay. Biyo kululaa markii aan ku shubay, maasha Allah, kadib haddana waxaan ku dhiiminayaa liimo dhanaan. Hadba liinta aa rabtid. Haddii aad dhanaanka badan nacaysid, liimo orange oo kaleento ku isticmaal, liin bambeelmada ku isticmaal. Qalka hadda nuucan aniga hadda aan isticmaalayane ma shiiraayo. Qalalyaasha kaleeto kulli qalal noocyaal badan waan soo isticmaalay, xoogaa way yara urayaan, ur yar ayay leeyihin aad dhibsanaysay, laakiin midkan wax ur ah malahan. Screenshot ka qaado, raadsi insha Allah. Marka markii aan qalkii aan ku daray liintii iyo sanjabiishii iyo biyihii aan isku soo daray, kadibna waxaan ku darsanayaa in yar oo malab ah insha Allah. Qalka noocana marka waxaan ku arkay, maasha Allah, wax shiir ee dhan malaha. Qalalyaasha kaleeto waxaa ku arkaysa xoogaa inaad dhibsanaysid riixdiisa ama shiirkiisa markii aa cabaysid oo kaleeto. Kan waa u bagaysaa, maasha Allah, wax shiir ah dhan malaha, maasha Allah. Aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay haddii aa, maasha Allah, aad diet ku jirtid insha Allah. Waqtigaada waqti kamid ah, ama intii aadan subaxii exercise ka bilaabin ama markii aa kasoo noqoto, labadaas waqti waqtigii aa rabtid ayaa isticmaali kartaa. Laasimna waxa ah inuu jirkaada ku jiro 30 daqiiqo, 40 daqiiqo ugu yaraan aadan cunto cunin, intaas aa u sugtid insha Allah. Haddana qaadada halfkeeda oo malab ah ayaan ku darsanayaa. Malabka nooca isticmaalaya waa noocaas hadda aan tusayo, waa Farajeelo. Aad ayuu u fiican yahay, malabyaasha originaalka ayuu ku jiraa.
Marka waxaan idin leeyahay, insha Allah, qalkan hamoogaaninaha biidnillaahi alkariim. Wuxuu leeyahay, maasha Allah, xeyrta ayuu kaa gubayaa biidnillahi alkariim. Wuxuu kaleeto ku waa organic, soo uma jeedaan? Organic ayaa ku qoran. Waa apple cider vinegar with the momka midka ahna waaye. Insha Allah, haddii ay tahay markii ugu horreysa aa soo booqato channelka Karin iyo Qurxin, biidnillahi alkariim hamoogaaninaha. Qalkii ayaa marka hadda waxaan ka isticmaalayaa macalgo, hal macalgo, xitaa macalgada zaaid uma buuxinayay. Kadibna waan ku darsanayaa. Waxaa waaye waa malab, liin, qal iyo sanjabiil yar. Intaas jirkaada markay galaan, subxaan Allah, xeyrta jirkaada dhan wuu kaa dhalaalinayaa, wuu gubayaa ku dhahay asi dhan si fiican gur. Weliba wuxuuna kusii fiican yahay inaad ku socotid ama adigoo socod ka imaadoo kaleenta. Laakiin waan iska cabaya, waan iska fadhiisanaya, weligay Allaha waxaa doonta cun, waxaa doonta suubi, wax kuu shaqeynaya malaha. Soco insha Allah, 30 daqiiqa Allaha ka dhigo, 10 daqiiqo, 15 daqiiqo biidnillahi alkariim, wixii aa awooda. Haddaa ordi karta orod, haddaa ordi karina tartiib u soco insha Allah. Haddii tahay markuugu horreysa aa soo booqatana channelka Karin iyo Qurxin, subscribe insha Allah, usii share garey asxaabta buurbuuran ee rabaan inay caloosha iska dhimaan, nooc walba yihiin insha Allah. Hooyada buuran, aabaha buuran, gabadha buuran, wiilka buuran, insha Allah usii share garey si ay calooshooda ugu noqoto maasha Allah, una qurux badnaadaan, jirkoodan ugu soo baxo jir qurux badan. Waxaa idinkaga teegay salaanta Islaamka, taasoo ah asalaamu calaykum waraxmatullahi.